Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baan u salaamayaa Horufadhi Media, Xaashi iyo injineerada kale ee la shaqeeyaba bahda Horufadhi Media. Insha Allahu aad iyo aad baan u salaamayaa. Haddii aan ku socdo qodobka ah Soomaaliya ma ka faa-iiday dhexdhexaadnimada ay ka qaadatay Khaliijka Carabta iyo khilaafkii soo kala dhexgalay? Haabaan qabaa, because maxaa yeelay dhexdhexaadnimada iyo maxay toolay siyaasadda dhexdhexaadnimadu runtii waa siyaasad aada iyo aada maxay toolay runtii macquul u ah, waana siyaasadda ay fahmi karaanuun dad maxay toolay dowladnimada iyo shuruucda caalamiga wax ka yaqaana iyo xasiloonida wadamada. Runtii Soomaaliya marka la eego cidna godob kamay gelin, Imaaraad iyo Carab, Sacuudina godob kamay gelin, Qatarna godob kamay gelin. Runtii mowqif dhexdhexaadnimo ah oo aada iyo aada u wanaagsan ayay qaadatay, bal iska daayay faa'iido badan ayay Soomaaliya u dhashay oo maxay ahayd toolay ah kow in la aqoonsaday inay Soomaaliya go-aan yeelan karto oo maanta go-aannimadeedii soo ceshan karto. Laba, in maxay ahayd toolay Soomaalida aan waxba loo yeedhin karin, Soomaalida in aan waxba loo yeedhin karin, oo waxay kor u qaaday qabkii qarannimadii Soomaaliya ayay kor u qaaday. Ka saddexaad oo ah maxay ahayd toolay inaanay cidna colayn iyo maxay ahayd toolay nacayb aanay gashan. Imaaraadna maynaan gashan, Qatarna maynaan gashan, Sacuudina maynaan gashan. Labadaba maanta maxay ahayd, saddexdaba maanta maxay ahayd tolay dadkeenu way dhex joogaan, way ka shaqaysanayaan, way maxay tolay ka ganacsanayaan. Runtii nacayb ay u qabeen midna ma jirto. Qodobka labaad, sidee u aragtaa heshiisyada ay galeen maxay tolay Imaaraadku runtii iyo Khaliijku? Dee runtii innaga wadamada Islaamka ah ee maxay ahayd tolay isqabqabsigoodu innaga inooma wanaagsana. Runtii anigu aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa heshiiska ay galeen. Maxay ahayd tolay weliba waxaan aada iyo aada u rajeynayaa in Ilaahay subxaana waqaadir oo ugu wado oo heshiiskaas ay ku wadaan oo hawsha saas ku socoto, waayo maxaa yeelay cadowunbaa ka faa'iideysanayay iyagu maxay ahayd tolay wax ugu jirta oo wax dhib ahoo wax dheef ahoo ugu jirtaa ma jirto isqabqabsigooda dhexdooda. Soomaaliya siday uga hortegi kartaa howlaha noocan oo kale ah? Waxay uga hortegi kartaa dee Soomaaliya mowqifka imakaba qaadatay dhexdhexaadnimada ah la yidhaahdo siyaasadda amniga waa siyaasad amni, waa siyaasad deganaansho, waa siyaasad faa'iide, saddexdaba way soo gelayaan. Marka runtii aada iyo aad bay u fiican tahay arrintaa mowqifka dhexdhexaadnimadii. Soomaaliya waxay uga hortegi kartaa caqabadaha imanaya, waxay uga hortegi kartaa un inay qaadato mowqifka dhexdhexaadnimada. Runtii aad iyo aad baan u salaamaya bahda Horufadhi. Way ga dhamaantay 3 daqiiqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Horfadhi Media, Xaashi injineerka. Waa anigoo Zahre Maxamed Cali ku nool Finland. Siyaasadda ay ka cayaareen Soomaaliya dhexdhexaadka way ku guuleysteen, waana ku wada guuleysana. Soomaaliyana arrin fiican ayay sameysay. Barkee waxawaaye Soomaaliya kana ma aysan raacin, kana ma aysan raacin, dhexdhexaaday ka noqoto. Waana arrin guul ah Soomaaliya usoo hoyatay. Waa siyaasad qabow caalamkoo dhan ku dhisan, waana siyaasad sharaf leh oo annagoo dhan sharaf noo yeeshay Soomaali haddaan nahay. Idinkana waxaad ka qaadateen qeyb weyn, sababtoo ah wararka waad soo tibi jirteen. Maalintii 2017da ayaan Horfadhi Media aan maxaan ku rahda aan taabacay, ilaa up to now ayaan maxaan ku rahda taabacsanahay, waana ku faraxsanahay dhexdhexaadka ay Soomaalidu ka qaadatay. Dadkan waa dad Carbeed, waa dad Khaliijka laysku dhow, waa israaci karaan, waa dad walaale ah. Yacni Soomaaliyana sharafteeda ayay muujisay iyo wanaageeda iyo dadnimadeeda iyo shakhsiyadeeda. Waana Soomaaliyana waa guul usoo hoyata maanta ayaanu arkaa aragtideeda markaan ka hadlo.
Dhammaan waan salaamayaa bahweynta Horfadhi Media. Waxaan doonaya inaan ka hadlo aragtideeda xiriirka ay isku jireen Sacuudiga iyo Qatar iyo sida Soomaaliya ee xilligaas ay uga dabaalatay arrintaas. Soomaaliya waxay ka qaadatay doorka ugu muhiimsan ee ay loo baahnaa inay ka qaadato. Soomaaliya dan uguma jirin in ay la safato ama ay dhinac la noqoto Sacuudiga iyo Imaaraadka ama Qatar. Waxaan aaminsanahay haddii Qatar Soomaaliya markaa la safan lahayd oo dhihi lahayd Qatar baanu taageersanahay, waxaan aaminsanahay culays ciidda ka badan inay saari lahaayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka.
Haddii ay diidaana magarasa inay la saftaan, hadday diidaan inay la saftaan Qatarna oo kun la saftaana, waxaa Qadara waxay saari lahayd xoog. Markaa Soomaaliya dan uguma jirto. Soomaaliya dantu waxay ku jirtaa inay dhexdhexaadiso labadaas wadan. Waa laba wadan oo walaalaa, waa dad isku mid ah, waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina, laakiin gumaystihi ayaa kala qaybiyey. Haddana marka la eego Carab, Soomaali wax dana oo haddana maanta la dhihi karaa way hayaan ma jirto, laakiin adduunka oo dhan ayaa maanta wuxuu yahay wax la interest, wax dana dhaqaale, dana diblomaasiyadeed iyo dana military ah la isku wataa. Soomaaliya marka waxay ku saxsan tahay arrintaas inay ka dabaalato oo ay ilaaliso qiimka iyo sharafta Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya aniga ku bogaadinaya waana ku taageeraya. Soomaaliyana maanta bogaadin iyo arrin wanaagsan iyo guul ummadda Soomaaliyeed ayuu soo hoysay. Waxaa lagu yaqaana wadamada Afrikaanka dhaqan ah in marka laba wadan isqabsadaan, lacag marka la siiyo inay hore ka raacaan ka lacagta siiya. Soomaaliya laakiin waxay tustay inay tahay dad wax dhexdhexaadin kara, awood leh, diblomaasiyadeedu way soo nooleysay, rajadii ummadda Soomaaliyeed ba soo nooleysay. Taasna waxaa kow u aaminsanahay waa madaxweynaha hadda jira, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay xifdiya isaga dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka anu waa taageersanay waana saboortsanay go-aanka dowladdaas ka qaatay. Maantana waxaa joogta Soomaaliya bogaadin arrintaas looga jeediyey, waana soo dhaweynaya heshiiskaas. Heshiis taariikhiya wey, aadaa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanay. Dad islaama wey oo walaalaheena inay heshiiyaan. Dhib kasta oo diblomaasiyadeed ama dhib kasta inay nagu hayaan waynu ognahay, laakiin haddana inay islaayaan oo socolaadiyaan wax dana nagu jirtaa ma jirto. Inay heshiiyaan ayaa danta noogu jirtaa. Marka taana waan soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugu horaan waxaan halkan ka salaamayaa bahda saxaafadda Horfadhi Media oo ugu horeeya Injineer Xaashi. Midda labaad, haddaan barnaamijkayga aan guda galo, waxaan leeyahay saddexda qodobba inaan ka jawaaba isku dayaya. Waa qodobka koowaad, horta Soomaaliya go-aan geesinimo leh ayay ka qaadatay. Qodobka labaad, dadkan heshiiyey ama dowladaha heshiiyey hadda waa dowlado islaam ah oo walaalo ahaa oo ayagana islahaa shalay oo isla dhashay. Inay heshiiyaanna waa ay ku fiican tahay, waayo awood buuxda ayay helayaan iyo istaakulaysi. Kala daadsanaantu mataqaanaa wax macnaa ma dhaliso. Midda labaad, siyaasadda isrogrogeysa dhinaca soo mataqaanaa isrogrogeysa Soomaaliya sidee uga qayb qaadan kartaa Soomaaliya? Siyaasadahan isrogrogaya waxaan u maleeya, waxaan cad oo cad oo caddaynaya in ay noo dhalatay dowlad xifrad u leh siyaasadaha isrogrogaya ee ka jira caalamka, khaasatan caalamka Khaliijka, waana dowlad u bisil ka digtoonaanshaha ama fiidhoonaanshaha ka fiidhoonaanshaha arrimaha dhaxay ka dhacaya wixii ka baxsan wadankeeda. Waayo hadday dhex dabaalan lahayd saacadda la joogo Soomaaliya, ceeb baa uga imaan lahayd, laakiin hadda waxaan filayaa in ay ka heli doonto guul iyo gobonimo iyo weliba inay ka heli doonto Nobel Prize oo wadanka Soomaaliya ixtiraam guud ahaan, ixtiraam fiican uu heli doono gooni istaagaas oo gooni uga istaagay khilaafka dhex yaalay wadamada Khaliijka sida Qatar iyo dowladaha Imaaraatiska, United Arab Emirates kugu yara. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtiin. Runtii waa idin hambalyeynayaa sida caaqibada leh oo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed aada uga baahi tirteen in ay ogaadaan macluumaadka iyo xogaha adduunka diblomaasiyadda ku saabsan. Magacaygu waa Axmed Shariif Cusmaan Cali, waxaan joogaa waddanka Gadar. Runtii horta heshiiskaas maanta heshiis taariikhi oo ahaa, aad baan usoo dhaweynayaa siyaabo badan markaan u fiiriya. Haddii aan nahay Soomaalida ku nool waddankan Gadar, anaga laba guul ayay noo tahay heshiiskaas. Kow, waxay noo tahay waxaa jira dad Soomaaliyeed oo fara badan oo Sacuudiga iyo Qatar dhexdooda xuduudooda lacag ka samey jiray, ku safri jiray, danahooda khaaska, masaalixdooda iqtisaadi ama dhaqaalo halkaas ka heli jiray. Saddexdii sanoo lasoo dhaafana haba yaraatee baagamudo ku ah waddanka Qatar. Horta kow waa soo dhaweynaa ahmiyadda koobaad taas waaye. Tan labaad, waxaa guul ayadana noo ah waddankeena Soomaaliya oo doorka uu ka qaata runtii caalamul islaam ama dunida dhanba ay dhibco kala soo hoyatay oo Mawaaqicadii ay ka qaadata ahaa in ay dhexdhexaad ka noqoto, runtii waa laba guulood. Marka waxaan leenahay Soomaaliya marka guulay annaga noo tahay wixii ay sameeyday, khaasatan madaxweynaheena iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda. Waxaan kaloo si weyn usoo dhaweynayaa caalamul islaam oo aad u daneynayay in ay heshiiyaan labadan wadan. Runtii waddanka Qatar horta waxaan dhihi karnaa markaan usoo laabto ilbaxnimo weyn uu ka helay waddanka Qatar. Wax kaste wuxuu kasoo qaadi jiray Sacuudi, laakiin aniga hadda waddankan aan ku noolay xogtiisa aan si fiican uga qabo, haddana macluumaadka iyo khibradda uu ka hela waxaa kamid ah warshado badan uu samaystay, waxyaabo badan uu dibadda kasoo iibsaday, warshaduu dibadda kasoo iibsaday. Warshadihaasa hadda waxaa lagu sameeyaa waxyaabihii ugu faraha badnaay oo ay kasoo qaadan jireen Sacuudiga maanta. Marka waddanka Qatar heshiisku iskama imaan, laakiin diblomaasiyad iyo in danihii la islahaa waa laga gaari kartaa, waxaasoo dhan laga guul gaari waayay ayay ku timid. Marka waan soo dhaweynayaa heshiiskaas. Aad baan idin salaamayaa Horufadhi Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii Saleebaan Xashi, Injineer Yaasiin, waa idin salaamay. Magaceyga waa Maxamed Cabdiqaadir oo jooga magaalada Diridhaba. Haddaan mowduuca u imaado, runtii waa waxa lagu farxo wadamo muslimiina oo maanta heshiiyey oo colaadi ka dhexaysay wadamada Khaliijka ah, Qatar iyo Sacuudiga. Runtii go'doomintii ay go'doomiyeenna ay ahayd wax runtii aad iyo aad u qaldan. Shucuubta muslimiinta meel walba ay joogaan ay ka dhiidhiyeen ayna ka xumaadeen. Maanta hadday garowsadeen wixii dhex maray inay ka heshiiyaan ay ka xaaltamaan, runtii waa wax loo baahnaa, waa wax la rabay mar hore inay dhacdo, soo daahday, haddana waxba dhibaato malaha hadayba heshiiyeen. Runtii waa wax lagu farxo. Haddaan u imaado dhinaca wadankiina Soomaaliya, khaasatan dowladeena Soomaaliyeed, runtii waxay ka qaadatay door aada u wanaagsan, door dhexdhexaad ah, door cadaalad ah. Waa wax shacabka Soomaaliyeed dhan ay ku ammaaneen dowladda hadda jirto u hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna ay aada ugu ammaaneen. Runtii mowqif aada u wanaagsan ayuu qaatay. Marka horena maba ahayn dad walaalo ah isdagaalsan in loo kala hiiliyo, wax wanaagsana ma ahayn. Dad baa ku fikirayay in loo kala hiiliyo, hadba dhinac loo kala maro, laakiin wax qurux badan ma ahayn. Laakiin isagana wuxuu qaatay door qurux badan oo wanaagsan oo dhexdhexadin ah. Runtii waa wax guul anagana soo hoyatay, maantana la dareemay inay guul wanaagsan ahayd go-aankii wanaagsanaa ee dhexdhexadintaha uu qaatay madaxweynaheena sharafta badan. Marka runtii maanta waxaan hambalyeynaynaa madaxweynaheena sharafta leh mowqifka uu qaatay, maantana ay wadamo badan ee islaami ah ay ugu hambalyeynayaan mowqifka wanaagsan uu qaatay. Mana laga filaynin dowlad muslin ah, khaasatan haddana Afrika ah, inay door noocaasi qaadanayso. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celineynaa. Intaasaan ugu baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Ismaaciil Xamdi, waxaan joogaa Jarmalka. Runtii waxaan aada u salaamayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ku xiran bahda Horfadhi Media. Aniguna waxaan ka mid ahay dadkii ugu horeeyey ee barnaamijkan ama Horfadhi Media qeybta ka ahaa ilaa go'doomintii Qatar ilaa caawa oo heshiis, maxaan ku rahdaay, wada inteedii uu socdo. Runtii aadna waan ugu faraxsanahay bahda Horfadhi Media, waxayna qeyb ka tahay in dad badan oo dhalinyar iyo waayeelba isugu jira ay maanta sidii hore u fikirayeen maanta ayna u fikireynin, oo runtii maskaxdoodu ay qeyb ka mid ihi ay kortay. Marka anu heshiiskan runtii aad baan usoo dhaweynaya. Dowladda Soomaaliyeedna waxay u muuqataa in ay tahay mid ku guuleysatay oo guul la cimaamadatay in ay maanta Qatar iyo Sacuudi Carabiya ay maanta ay heshiiyeen, iyagoo ahaa laba dal oo walaalo ah awalba. Go'aamo waaweyn oo masiiri ah oo dowladda Soomaaliyeed oo qaadatay oo runtii dad badan oo siyaasiyiin ama Iyo maxaan ku rahdaye dad kale oo aqoon-yahamiinihii ay ku dhaliilayeen, aan aaminsanahay inay gadaal ka soo bixi doonaan guulahoodu iyaguna, sidii danjirihii Qaramada Midoobey u fadhiyey, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya ee cayrisay dowladda Soomaaliyeed. Runtii waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed ha looga dambeeyo. Tan keliya ma aha, hadba dowladdii timaado markaas go'aankii la dhihi karo dowladdu way ku saxan tahay qaadato, tan ha noqoto, dowlad ka dambeysa ha noqoto. Waxaan jeclaan lahaa runtii in lagu taageero oo dowladda Soomaaliyeed aan go'aamada ay qaadato, maadaama shacabkii iyada ay markaas matalayso, inkastoo qof iyo cod aan lagu imaanin, haddana iyadaa dowlad inoo ah. Runtii waxaan dhihi lahaa dowladda ha la taageero, midho dhalkeedina waa kan caawa waa la hayaa. Haddii ay Sacuudi la safan lahaayeen, maxaan ku rahdaye, faa'iido kumayn jirteen maanta, laakiin waa dal sumcad leh, qarannimadiisii iyo madax bannaanidiisii muujiyey, sheegayna ama maxaan ku rahdaye inuusan ahayn dal sida la moodaya ah ee uu yahay dal sovereigntigiisii iyo maxaan ku rahdaa qarannimadiisiiba ay madax bannaan tahay. Horfadhi Median waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Dadku si fiican bay idigu xiran yihiin, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda Horfadhi Media waa idin salaamay, aad iyo aad idin salaamay. Mr Xaashi iyo Injineer Yaasiin, aad idin salaamay. Anigoo ah Hanad Axmed, ku nool dalka Masar, caasimada Qaahiro. Haddaan ra'yigay ka dhiibto su-aasha koowaad, waxay tahay su-aasha aan ra'yigay ka dhiibanayo: sidee u aragtaa dowladahan Carbeed ee heshiiyey? Bogaadin ma mudan yihiin? Haa, way mudan yihiin, waana bogaadinayaa, kuna sii socdaan dhahaa dhammaantiinuba heshiiya, dad heshiiye noqda, idinkaa muslimiin ah, idinkaa isfahmayo, idinkaa wada carab ah. Insha Allah inay isfahmaan, ay heshiiyaan, wixii dhibaato iyo duruufo oo iyaga ka dhexeeyo inay xaliyaan waa loo baahan yahay. Inay kala qoqomaan, ay kala xirxirmaan, gobol gobol ay noqdaan looma baahna. Su-aashaas halkaasaan kaga baxaa. Tan labaad, sideed u aragtaa doorka dowladda Soomaaliya ay ka ciyaartay waktigii kala go-a dowladuhu ay kala go-een? Horta dowladda Soomaaliya, maasha Allah, xumayn iyadoo ahayn, dowladda Soomaaliya horta waqtigi way dadaashay, wayna dadaashay. Wax xumaan ah ay dhana iyagu u safatay ama ay wax xumaan aan ka maqlay ma jirto. Dowladda horta hadda jirta wallaahi waa dowlad Ilaahayaa sharfo. Waxaan rajeynayaa insha Allah dowladdanu inay noo sii joogto, dalkuna uu dhismo, tuugsigan iyo dhibtan aan ka baxno, aan noqono dowlad madax bannaan oo maxaan ku idhaahayay 200 iyo intaa dowlad adduunka jiro intuba ay si tartiiba wax walba oon suubisanayno iyo wax walba bacmishari iyo wax walba oon bilaabayno, aan shaqaysanayno, aan sharci ku wada saxiixano. Dal layska soo galo oo tuug iyo balaayo soo gasho maahane, dad dhismo Ilaahay ha nooga dhigo insha Allah dalkeena, dowladeennana dowlad dhista Ilaahay ka dhigo insha Allah. Kuma sii dheeraanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa bahda Horfadhi Media oo ah agency oo u taagan diblomaasiyadda iyo mataqaanaa falanqeynta iyo faaqididda waxyaabaha dhacdooyinka waaqicigaha jira ee siyaasiga ah. Taa markaan uga gudbo, injineeradana waa salaamaya, sidoo kale Xaashi iyo asxaabtiisa insha Allah, tiimkoo dhan waa salaamaya. Magacayga waa Cukaash Sugow Maxamed, waxaan ku noolahay dalka Sweden. Aadaab waxaan aad u daneeyaa arrimaha kan oo ku saabsan geyigeena iyo saameynta uu ku yeelan karo habisgadiska siyaasadeed ee mar walba adduunka kusoo ziyaada. Tan oo ku saabsan doorkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadatay oo ahaa dhexdhexaadnimada, wuxuu ahaa mid miro dhalay oo guul u horseeday oo weji siyaasadeed oo wanaagsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u yeelay. Weliba anoo dhihi kara waxaa siyaasaddaas iyadoo diblomaasiyad ay tahay, dhaqankii iyo habdhaqankii Soomaali ayaa lagu saleeyey siyaasadda lagu wajahay isku dhacii wadamada Gadar iyo dowladihii kale ee cunaqabateed saaray. Taas guul ayaan u arkaa. Soomaaliya waxay u tahay sharaf weyn, waxayna sumcad weyn ay ugu yeelanaysaa bahda siyaasadda ee caalamul carab.
Khaliijka. Taas ayaan ka oran lahaa. In waqtiga iga soo gunaanidmo ayaan ka yar baqaya warka. Marka waxaan jeclaan lahaa in mataqaana siyaasadda Soomaaliya ay ahaato mid fadhida, ayna noqonin mid kusoo booda ah. Qaababka oo go'aanada loo gaarayna siyaasiga oo diblomaasiyadda leh wuxuu ahaa mid aad looga fiirsaday, waxaana muhiimadda koowaad ahaydba in la ilaaliyo maqaamka iyo haykalka dowladnimo iyo sharafta Soomaaliya in la ilaaliyo. Tiina waa tan maanta lagu guulaystay, sharaf weyn bayn u tahay Xukuumadda Soomaaliya maanta, waana hambalyanaya, hambalyo ayaan leeyahay. Warkaygana intaas ayaan kusoo gaabsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa idin salaamay. Magacaygu waa Axmed Cabdi Ibraahim oo jooga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto su-aasha ah heshiiska dhex maray wadamada Carabta ama Khaliijka Carabta iyo sida Soomaaliya ay meesha ay ka istaagtay, anugu waxaan u arkaa inuu haddaan Soomaali nahay inuu arrinkaas guul noo yahay, waayo annagu dowladda Soomaaliya annaga ayayna matasha haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Marka dhammaantanaa guulaysanay. Waxyaale aan ku guulaysanay waxaa ka mid a kow, waa inaysan sidii ay nagu yaqaaneen aanan ahayn maantayto. Ee 30kii sano oo lasoo dhaafay Soomaaliya ay ahayd wax dal iska burburay oo sidii la doono laga yeelo ama sidii la doono loo adeegsado. Qodobka labaad waxaa weeye inay hadda kadib aysan dhici doonin inay wadamadu nagula dhiiradaan waxyaalahaas iyo wax la mida oo ay iska kaaya ilaaliyaan. Qodobka saddexaad waxaan odhan karaa waa sumcadda waddankeenna, waayo waddankeenna ayaa sumcad ka helay oo ama Carabta ha noqoto ama wadamada kale ha noqotee, waxaa la ogaaday inaan nahay waddan waxaana diidi kara wixii asaga aan dano ugu jirinna aan la marsiin karinin. Midda afraad aan ku daraya waxaa weeye hadda kabacdi siyaasiyiinta iyo dadka xilalka raadinaya waa waxa ay shacabka Soomaaliyeed kula xisaabtami doonaanoo dadka Soomaaliyeed ayaa cashar ka bartay arrintaas. Marka faa'iidooyinkaas oo dhan baa noogu jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media waa idin salaamay, Sulaymaan iyo Yaasiin. Dooda maanta ama aragtida maanta la dhiibanayo waxay ku saabsan tahay heshiiska ay heshiiyeen Sacuudiga iyo Qatar. Marka ugu horeysa aada iyo aad aan ugu faraxsanahay inay heshiiyaan, waana ku qasban yihiin, maxaa yeelay Trumpna waa tegey oo awalba isku diraayey oo Sacuudiga garab u ahaa, Iiraanna waa timid iyadoo udbaheeda iyo dhigaheeda wadata. Taas waa meeshaas. Midda labaad oo ah doorka ay Soomaaliya ka qaadatay, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka doorka ay ka qaadatay arrintaas, gaar ahaan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo celiyey hankii Soomaalida. Hadday ahaan lahaayeen raggii asaga ka horreeyey, waxa waaye caladuul Sacuudiga ama Imaaraadka raaci lahaayeen. Cadaadiska aan la kala kulannay Sacuudiga iyo Imaaraadkana ma aha inaan dhexda istaagnay keli ah, ee waa seed ku keenteen, yaa idin siiyey awoodda aada dhexdhexaad ku noqonaysaan? Sababtaasay nagula coloobeen, gaar ahaan waxaa si daran noola guriyey nimanka la yidhaahdo Imaaraad. Hadda caawa indhahooda ha ku quustaano doorkii shariifka ah oo Soomaaliya qaadatay inuu yahay mid muuqda, adduunyaduna ay ku ammaantay, shacabka Soomaaliyeedna arrintaas, iyadoo weliba dowladdu cimrigeedu markaas uu dhowr bilood ahaa, 5 bilood camal ma 4 bilood u ahaayaan u malaynaa markii xiriirka loo jaraayay. Marka waxyaabihii madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu sheegay waxaa ka mid ahaa gunnimo iyo dhereg ayaan ka dooranay gobnimo iyo gaajo. Wallaahi nama yaqaanaan Soomaalida, ma yaqaanaan, ayay ahayd khudbaduu ka jeediyey baarlamaanka. Marka doorkii ay dowladdu ka qaadatay Soomaaliya oo dhexdhexaadka ahaa aada iyo aad ayaan maaragta ugu ammaanaynaa. Haddii aysan doorkaas qaadan lahayn Soomaaliya oo ay la jirsan lahayd Imaaraadka iyo Sacuudiga, sharaf dhac ayaa ku dhici lahaa.
Macnaha labada dhinacba wax haybada kuma yeesheen. Meelaha fagaarayaasha oo la isugu yimaadana Imaaraadka iyo Sacuudiga hoosey noo fiiri lahaayeen, annagoo xataa raacnay. Marka inaan meel dhexa istaagnay waxay noo keentay inaan sharaf leenahay oo maanta ay naga hiibeysanayaan. Sababtii cadaadiska noo saarayeenna waayo sid ay nayasayaan ay leeyihiin see dhexdhexaad u noqon kartaan. Annagu cidna dembi kama gelin, waxaan dhahnay dad walaalaha tihiin. Soomaaliya inay dad caqli la tahay oo ay ogeyd inay dadkaanu dad isla yihiin oo maalin uun isku soo laaban doona, way ku mahadsan tahay dowrkaas ay qaadatay. Labada dhinacna inaan dhexda ka istaagno sharafaa noogu jirtay. Labada dhinacba wayna rabaan, laakiin haddaan dhinacaan raaci lahayn, horta Sacuudiga iyo Imaaraadka wax raaca weligood ma guuleystaanba. Dagaalkii 77-diina ayagaana geliyey oo yidhi Ruushka ka hara. Ruushka markaan bixinana garabkeennay ka baxeen, dhaqankii shaydaankee noo isticmaaleenoo id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un ay noo isticmaaleen. Maraykanaana noo soo diray. Jabkii Soomaaliya ka gaaray 7-7 waxaa kow ka ahaa maaragtay, waxaa gadaal ka riixay Khaliijka, nimankan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Weligoodna cadow way nugu yihiinoo Soomaaliya inay madaxa kor u qaada ma jecla. Imaaraadku dekeduu waardiyeystaa, wuxuu leeyahay dekedaha Soomaaliya hadday Soomaaliya nabad noqoto waxay noqonayaan buumin. Sacuudiguna shidaal waardiyeystaa, wuxuu leeyahay Soomaaliya haddii shidaal laga soo saaro dhibaatay nugu tahay. Marka 4 daqiiqa ila tagtay, higa kala goynina, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media waa idin salaamay, Sulaymaan iyo Yaasiin. Dooda maanta ama aragtida maanta la dhiibanayo waxay ku saabsan tahay heshiiska ay heshiiyeen Sacuudiga iyo Qatar. Marka ugu horeysa aada iyo aad aan ugu faraxsanahay inay heshiiyaan, waana ku qasban yihiin, maxaa yeelay Trumpna waa tegey oo awalba isku diraayey oo Sacuudiga garab u ahaa, Iiraanna waa timid iyadoo udbaheeda iyo dhigaheeda wadata. Taas waa meeshaas. Midda labaad oo ah doorka ay Soomaaliya ka qaadatay, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka doorka ay ka qaadatay arrintaas, gaar ahaan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo celiyey hankii Soomaalida. Hadday ahaan lahaayeen raggii asaga ka horreeyey, waxa waaye caladuul Sacuudiga ama Imaaraadka raaci lahaayeen. Cadaadiska aan la kala kulannay Sacuudiga iyo Imaaraadkana ma aha inaan dhexda istaagnay keli ah, ee waa seed ku keenteen, yaa idin siiyey awoodda aada dhexdhexaad ku noqonaysaan? Sababtaasay nagula coloobeen. Gaar ahaan waxaa si daran noola guriyey nimanka la yidhaahdo Imaaraad. Hadda caawa indhahooda ha ku quustaano doorkii shariifka ah oo Soomaaliya qaadatay inuu yahay mid muuqda, adduunyaduna ay ku ammaantay, shacabka Soomaaliyeedna arrintaas, iyadoo weliba dowladdu cimrigeedu markaas uu dhowr bilood ahaa, 5 bilood camal ma 4 bilood u ahaayaan u malaynaa markii xiriirka loo jaraayay. Marka waxyaabihii madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu sheegay waxaa ka mid ahaa gunnimo iyo dhereg ayaan ka dooranay gobnimo iyo gaajo. Wallaahi nama yaqaanaan Soomaalida, ma yaqaanaan, ayay ahayd khudbaduu ka jeediyey baarlamaanka. Marka doorkii ay dowladdu ka qaadatay Soomaaliya oo dhexdhexaadka ahaa aada iyo aad ayaan maaragta ugu ammaanaynaa. Haddii aysan doorkaas qaadan lahayn Soomaaliya oo ay la jirsan lahayd Imaaraadka iyo Sacuudiga, sharaf dhac ayaa ku dhici lahaa. Macnaha labada dhinacba wax haybada kuma yeesheen. Meelaha fagaarayaasha oo la isugu yimaadana Imaaraadka iyo Sacuudiga hoosey noo fiiri lahaayeen, annagoo xataa raacnay. Marka inaan meel dhexa istaagnay waxay noo keentay inaan sharaf leenahay oo maanta ay naga hiibeysanayaan. Sababtii cadaadiska noo saarayeenna waayo sid ay nayasayaan ay leeyihiin see dhexdhexaad u noqon kartaan. Annagu cidna dembi kama gelin, waxaan dhahnay dad walaalaha tihiin. Soomaaliya inay dad caqli la tahay oo ay ogeyd inay dadkaanu dad isla yihiin oo maalin uun isku soo laaban doona, way ku mahadsan tahay dowrkaas ay qaadatay. Labada dhinacna inaan dhexda ka istaagno sharafaa noogu jirtay. Labada dhinacba wayna rabaan, laakiin haddaan dhinacaan raaci lahayn, horta Sacuudiga iyo Imaaraadka wax raaca weligood ma guuleystaanba. Dagaalkii 77-diina ayagaana geliyey oo yidhi Ruushka ka hara.
Ruushka markaan bixinana garabkeennay ka baxeen, dhaqankii shaydaankee noo isticmaaleeno, id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un ay noo isticmaaleen. Maraykanaana noo soo diray. Jabkii Soomaaliya ka gaaray 7/7 waxaa kow ka ahaa maaragtay, waxaa gadaal ka riixaya Khaliijka, nimankan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Weligoodna cadow way nugu yihiinoo Soomaaliya inay madaxa kor u qaado ma jecla. Imaaraadku dekeduu waardiyeystaa, wuxuu leeyahay dekedaha Soomaaliya hadday Soomaaliya nabad noqoto waxay noqonayaan buumin. Sacuudiguna shidaal waardiyeystaa, wuxuu leeyahay Soomaaliya haddii shidaal laga soo saaro dhibaatay nugu tahay. Marka 4 daqiiqo ila tagtay, higa kala goynina, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Abuukar Afrax, degan dalka Sweden. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda Horfadhi Media oo ugu horeeyo Injineer Yaasiin iyo Xaanshi. Salaan ka bacdi, haddaan mawduucayga galo, 3 daqiiqa lagu soo koobaa la yiri. Maasha Allah, maasha Allah. Horta waxa walba waxaa ka muhiimsan awalan in Ilaahay subxaana watacaala uu ku waafajiyo. Dowladdeena sharafta badanna Ilaahay subxaana watacaala waafajiyey si qurux badan oo lagu kalsoon yahay oon lagu kahdoomeyn ay uga soo baxday waxyaabihii lagu sameeyey cadaadiska ay tirada badan leh. Labada dal walaalaheen waaye, ayagaa dagaalay, dad ahaan way isugu dhow yihiin, beel ahaan way isugu dhow yihiin, gumaystahana un kala gooye maahane. Laakiin Soomaaliya waxaa lagu cadaadiyey iyadoo tacbaan ah, dowlad hadda soo dhalata ah oo curdun ah oo ciidan lahayn, dhaqaalo lahayn, oo shacab midaysan lahayn ayay arrintan dhacday. Laakiin si qurux badan oo guula oo sharaf leh ayay ayagana uga baxeen. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badanna dowladayda aad u samaysa taas. Maantana geedkii shalay aad tallaashay mirihii ka soo baxaad guranaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaa sidaan iyo si ka fiican ummadda Ilaahay Soomaalida oo dhan inuu isugu keeno qurux, sharaf iyo midnimana Ilaahay siiyo. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn, Cumaan, Imaaraat Alcarab, kulli Masar, waxaasoo dhan waa nasee sokeeyaan. Haddana ayagaa diriray, haddana maanta ayagaa heshiiyey. Waa xasuustaa waagii Jamaal Cabdinaasir, waagii Jamaal Cabdinaasir waa la xasuustaa dalka Masar dhibaatada ka dhacda markuu Israa'iil Maxamed Anwar Saadaat meeno ha Maxamed Xusni Mubaarak Maxamed Anwar midow ahay ma aqaano sameeyey. Israa'iil ay heshiis la galeen, waa ti Carab oo dhan ay godoomiso. Soomaali way diiday, alxamdulilah. Markii ugu dambeysana waa ti Soomaali garta tay qaadato dhexdhexaadkeed in lagu mahad celiyo. Maantana tiim geedkiisa muraheeda guranaysaa. Ilaahay idankiis maanta maalinaan ka fiicannahay, ka boqorsannahay, ka qurux badannahay Ilaahay subxaana watacaala na tusaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya towfiiqda Allah waafajiyo insha Allah haddii Ilaah yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Horfadhi Mediyow. Magacaygu waa aabba Soomaaliyeed. Markaan ka hadla fakarkayga arrintan maanta heshiiska laga gaaray oo Khaliijka, sida dowladda yar oo walaalaha nahay oo Qatar iyo Sacuudiga, dad walaalaha weeye oo isku dad ah oo isku sinjiyad ah. Haddii ay dagaalameenna annagu meel fiican baan ka istaagnay. Dowladeenna mowqifkay qaadatay waa soo dhaweynayaa, tii hore ay qaadatayna waa soo dhaweynayaa, tan hadda ay soo dhaweysana waa la soo dhaweynaynaa. Waxa weeye marka sideedaba markii dowlad la dowlad waa mas-uuliyad culus weeye. Waxaana dad walaalo ah oo isku gobol ah oo isku magaca weeye waxa dagaalamay. Dadka noocaas kalaa markay dagaalamaanna waxa weeye waxaa laga istaagaa meel dhexdhexaada. Haddaad heshiisiin kartidna waa la heshiisiiyaa. Haddii aadan markaa heshiisiin karin oo aadan awood iyo aadan maaragtaa tabar u lahayn, meel dhexdhexaada laga istaagaa, sidaanu kaga istaagnay oo dowladda Soomaaliya ay uga istaagtay arrintaas. Aad iyo aad baan usoo dhaweynahayaa. Hadalkayga intaasaan kusoo koobahayaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa howlwadeenada iyo shaqaalaha iyo hogaanka Horufadhi Media. Haddaan hore u galo barnaamijkan waxaa la odhan karaa tani guul ka weyn, tani guul way ka weyn tahay marka laga eego dhinaca heshiisiinta iyo isu jeedista Carbeed iyo Islaamka midowgiisa oo in badan ku tabardaran dunida Islaam, dunidan hadda lagu nool yahay. Taasi waa guul aan caadi ahayn weeye.
Tan kaleeto, barnaamijka ay cayaartay Soomaalidu ma aha barnaamij cayaar ah iyo barnaamij cidina qiyaasi kadho. Waa siyaasadda la yidhaahdo laba afleyda. Waxa weeyaan waa seef laba af leh. Dhinacna waa badbaado iyo deganaan iyo xasilooni waddanka adigu aada xukuntid oo Soomaaliya bay xasilooni uga ahayd. Dhinacna waxay ka ahayd xasarad la-aan iyo xasarad abuuris la-aan dhinaca Carbeed oo aynu ka mid nahay Jaamicadda Carabta. Taasina saasay guul u tahay. Waxaananu arkaa arrintani inay ahayd guul usoo hoyatay ummadda Islaamka meel ay joogtaba, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed oo meel dhexdhexaada ay madaxdeedu iska taagtay arrintan. Marka guulaha la taaban karo oo taariikhda gelaya oo hadhow u baahan in la diiwaan geliyo oo dib marka loo soo faagaya taariikhda la soo saaro ayay ka mid noqonaysaa. Qof walbana waxbuu ku shaabadaysmayaa oo ku tilmaamaya madaxweynaha hadda joogaa waa tiir dhexaad aan caadi inaba ahayn baa la odhan karaa goolka uu cayaaray haddii dhinac walba laga eego. Dee kolleyba iyagoon baa na fardafardeeyey oo xoogaa wax la yimid, laakiin annagu waxba iskama bedelin dadka iyo dalka Soomaaliya iyo madaxiisa midna. Ciddii dee la safatay ama la kala safatayna dee miro dhalkeedii maantay hayaan. Dee dadan kale waxaa layihi ismahurtooy haysalayn bay cayaartay Soomaalidu iyo madaxdeedu, laakiin dadka wax kale ku fakerayey bay maanta dhibaysaa guushaani. Waad mahadsantihiin. Intaasana kusoo koobi lahaa guud ahaanba saddexdii qodob oo aad noo soo bandhigteen. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين. Walaalayaal, Horufadhi waxaan ka qayb qaadanayaa mar labaad su-aashii aadna weydiiseen oo kasoo qayb qaadashada sidaad u aragtaan arrimaha Khaliijka, dadkan heshiiyey, wadamadan heshiiyey oo Khaliijka markii horena isku dhacay oo isxaandaabay. Waxaa wax dana oo noogu jirto ogaanshahooda iyo ka hadalkooda ma jirto. Hadday heshiiyaanna ayaa ka heshiiyey, haddaysan heshiinna wax dano iyo wax weyn oo annaka naga quseeyaa ma jiraan. Waxaan Ilaahay ka baryay annaka inuu naga badbaadiyo shartooda. Inta wax lugooyo ma ahana, wax kale kuma haysano Carab. Waxaan islaamnimada ahayn oo hadda diirnaxo noo iigu jiraan maba jiraanba. Saasaan walaalayaal leeyahay, wax dana nooguma jiraan, hana la iska ilaaliya nimankaas inta la iska ilaalin karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalahay sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha mudun iwaansho ay horo fadhimeedi salaan gaal iyo hawdan ilahay tasan mariya bacda salaan Soomaali weyn meel walba dunida daafaheeda kala duwan kuroogda salaan gaal iyo hawdan ilahay tasan mariya oo lagodooma. Maasha Allah, fursadda gaaliga ah mar walba iyo mar kasta maasha Allah na siiyayaan walaalahay sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha mudun eedii eedaan ka bogaadiye, gaar ahaan horfadhimeedi ee jaro oo jooga iyo seen lahaa. Alxamdulilah, nicmad rabbi. Tan kale, maasha Allah, dowla aadalee dalka iyo dadka iyo diinta roon daafacaasa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ku tuugana. Maasha Allah, ragga jilbo dhulkan dhake majaraha nlaabe wadanka, maasha Allah, gaar ahaan ama guud ahaan geyga Soomaali in nidaam hufan ka maamulaan, kitaab jaamac mareen ka dhaaradeen. Alxamdulilah, amaan dhaaradeen madaxweynahayna iyo tiimshay 100% eedii iyada aan ka bogaadiye. Axsanta, jazaaka Allahu bakheer. Lankasta ee waligala ama waliguda, maasha Allah, bayaango taaragda buuga galaasa. Axsanta ee Soomaali weyn markasta imar walba, maasha Allah, ma al caalamka eedii eeda geeka ee hundhoo Soomaali inka jeedan. Alxamdulilah, nicmatu rabbi, baqiyada dhaman baqiisan Ilaahay subxaana wa tacaala may baa ku rajeeyane maslaxa guud wadanka Allah nin ku dhali hurgufta ee koleytow yaalana insha Allah hagunudu maas Ilaahay idin shay Ilaahay hagunude. Tan kale markii aan hor an guda gala siyaasadan xufan ee maasha Allah Mar walba sidii biyaha an garguurasa ama an gaguurasa, gaar ahaan markii aan hakooba aragtaan ee ka xusan, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala mayba fursad nin siiyay ama nasiib an weeldhanay madaxweyne daacad eh ee kalsoono buuxdo unu ka qobna iyo arrintaas. Alxamdulilah, in nidaamkii arabtii kala guurkii ee kolley towka loo lamaayaan badanaana markii dalkan Yaman ama dowladdan Yaman kolleytow isbaxaysigii Carabta ee maasha Allah ee wada wagacdaayeen in aragda Yaman ka duulaan iyada aan ku xungna shacabka Yaman kolleytow go'aan an gaareno dhulka laka dacsi eeda iyada aan ku xungna. Laakiin hasii ahaatee haddana alxamdulilah ee qoom alla abuurday kolleytow, alxamdulilah, Ilaahay abuurday antii kolley Ilaahay subxaana wa tacaala ee badbaadi dalkaas iyo dadkaasna ee Ilaahay subxaana wa tacaala, alxamdulilah, iyaa unku rajayaana insha Allah waqti dhow intii aragday ku kabsadaan boogdasay injeysatay aragta, gaar ahaan ee namantaan Khaliijka iska magacaawaan. Markii aan hakooba su'aala ee fursadiya gaaban 3 daqiiqa iyanan sheegay walaalkeen ee markii aan hakooba, maasha Allah tabaarakallah, arrintaas ee maasha Allah dhiyaasi ama yo miiska wada saaradaayan wagacdaayan, wallaahi alcadiim, isla waqta ahaantaas eed iyo eedaan ku bogsanayay arrintaas aan la soconay haddii ana shacabweynaha Soomaali weyn. Haddana maasha Allah gaar ahaan qeybta siyaasadda xindhindheeyasa eed iyo eeda aan ku xumayne, eed iyo eedana aan ku xumaay, because markii ana ahaa hooyo Soomaaliyeed ee arantii wali haguurta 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 hadda geeka sheeka mayba teegantaa ee kolleytow anti arantii haddana mar lamaad haan sii guurta in aragday dib enwadowaan waan suubsadaan dowladdii Qadar oo shalay hiraabtay ina qobateen dhul i ir ebalahaka ee rugi geeka hadda maasha Allah sheeka sidaan yaala calmablaka Sacuudi Arabi lahaka dhawaay amiirka Qadar injeedna arrinta la socona, maasha Allah. Dowladana khaaliga ah, gaar ahaan madaxweynahayna sharafta leh, doorashadii markaas iyada oo dhiidi dowladdii Soomaali weyn iyo haddana arrintaasay marlamaad Khaliijkiiyo aragdaya ha ka dhawaaqeena miiska ha saaren isbahaysi ana aran Soomaaliya maybaa ku codsadeena in aragday qiibku nagata. Maasha Allah, madaxweynahayna sharafta leh qiimaha ayaa gaayaha madun nanka culees nanka culees siyaasadiis farfarcoon saafiga ee halaale ee dayibka ah ee maasha Allah madaxweynahayna Moxamed Cabdulaahi Moxamed Farmaajo 100% ku bogaadiya. Mayba sheegay dhexdhexaada ahaa dhexdhexaada ku ato Soomaali weyn arrintaas andhahayta Khaliijka. Maasha Allah tabaarakallah, mayweeli arrintii shalay hiraabtay usan ka dhawaaqay hadda geeka haddana marlamaad dadkii aragoo hayna sida indhayti dad aragday oo kulleytow iska dhawaasha oo mayba aragoo hayna ee siyaasa aragday si toos ah weliba in aragday liin guda galo arrintiya maslaha lahaka qotoma amal. Maasha Allah tabaarakallah, ana may baan aragay madaxweynahayna sharafta leh qiimaha yogaayaha mudun arantii shalay hiraabtay isku qaaday Khaliijka macal Jaamacadda Carabta. Maasha Allah tabaarakallah, 100% eedan ka bogaadiya. Mar walba madaxweynaha hadda nin rooga mar lamaad intii haningnagada Ilaahay ku rajeeyana haddii laaga dare la dhii waayta kii haddii iku dibkooyow sidii madaxweyne Moxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xedafyey an adaysadii xalaale ah in haddana aragday an adaysadaan tiimka aragday oo kale haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala usahnaynagana hambalyo iyo lena mar walba iyo mar kasta mayba gaxan weynaa kursiga mar lamaad intii Ilaahay subxaana wa tacaala ankasa eediyadana an mahadsanto Soomaali weyn meelba roogda 100% eedasinka hambalyeeye. Maasha Allah tabaarakallah, hooyo Soomaaliyeed ka sugan Sacuudi Arabi iyo ahaa wadankeen hay indo-ayo insha Allah dhabka intii bahi dheefta intii damboyto eedana Anka hambalyeeyaan wadankaana sharafta leh, maasha Allah, madnamada xufun, calankii buluuga haya geeka nadaamsan, maasha Allah, tabaaraka Allah, halaale ee dayibka ah ee maasha Allah, meel walba ka badbadaw caalam weynaha eedi eed eedi eed, maasha Allah. Jaranjarada nidaamka hadda aragday oo andareerta siyaasadda xufan an socota eeda an ku bogaadiye dowladana macaltiimsha, ciidankana sharafta leh, guul iyo gobonamo, ciidankana sharafta leh, guul iyo gobonamo, maasha Allah, tabaarakallah. Dowladdii sharafta lahayti, madaysanayti, xalaalahayti, dayibka hayti, insha Allahu biciidin Illaahi kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala ti cagaasha ka roogsatay Allaha ninka dhaga haddii walay ku dambeey, maasha Allah, lacagdii tana sharafta lahayti iyo mayba ka rajo weegna an Ilaahay subxaana wa tacaala hanin eli wadankana dib anka nagana Ilaahay khayra ku rajeeyana. Akhwaanow Soomaali weyn eeda sin salaame meelba isin roogdaan, maasha Allah. Tiimka hore fadhi meedi shaqada had i jeeraa la socotoy eedii eeda sinka bogaadiye xishme nooba duntiin 100%. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maryan Jaamac Tubeec oo ku nool magaala wadanka Netherland, magaalada Heeg. Aad baan idin salaamayaa Horfadhi Media, aad baan idin salaamayaa bacda salaan. Haddaan raygayga ka dhiibto mowqifkay dowladeenu ka gaadhay khilaafkii ka dhex dhacay Khaliijka Qadariyo iyo Khaliijka, aad bay ugu wacan, aad bay ugu waajibka ayay gudatay, waajib fiican bay gudatay. Aad baanan ugu taageersanahay, horena waan ugu taageeray, maantana waan u taageersanahay guusha usoo hoyatay iyo mowqifnimada iyo dhexdhexaadnimadana iyo nabadda. Inagu wadankeena waa wadan dhibaata haysato, waa wadan xog kooxe goboleed loo haysto. Marka ma qaadi karno dadan kala raacno iyo dadan kala taageerno, itaalkaa ma lihin maanta. Aad baanay ugu mahadsan tahay dowladda uu hogaamiyo Maxamed Farmaajo. Horena waan u taageersanaa, haddana waan u taageersanaa. Dowladaha Imaaraadkuna Ilaahay maxaan ku dhahday, waa dad muslimiina, waa dad islaama. Ilaahay intii islaamaba Ilaahay ha isku siqro. Waanan ku faraxsanahay shirka uga dhacaya magaalada Riyaad ee ay ku heshiinayaan Khaliish Alcarab. Ilaahayna bogowga burcada isku mariyo, annagana dhammaanteen Ilaahay ha isku siqro. Waanan u hambalyeynaynaa intii muslina, dhammaan muslimiinta oo dhan Ilaahay bogowga burcada isku mariyo, Ilaahay aslaaxa dhex dhigo. Aad baanaan ugu faraxsanahay. Talabaad, anuu Khaliijka waan ku koray magaalada Abu Dhabi. Waa dad iswada degan oo maxaan ku dhahday isku mida, waa inaga iyo Jigjiga oo kale iyo Itoobiya, Wajaale iyo waxa weeyaan iyo labadan daamood ee sidan oo Wajaale oo mid gobolahay tahay Itoobiya, gobolahay tahay Soomaaliya. Markaasi marase qiimo marka la joogo waa sidaasoo kale, dhinacan sidaas aad u eegeysaa, waa gurigana waa Imaaraadka, gurigaasina waa Qatar. Markaasi sidaasay dadku isku yihiin, dad loo kala baxo oo qolo loo raaco oo maxaan ku dhahay qolo la taageero maaha. Sida dhexdhexaadnimaday ka qaadatay dowladdu, haddana waan taageersanahay, horena waan u taageeray. Waa dad walaalo ah, iskuma ma kala go-ayaan, se khilaafku wuu dhici karaa inagoo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Xirsi Kaarshe oo ku magac dheer Cali Kabayare. Waxaanahay macaamiisha Horfadhi Media ku xiran oo degan dalka Sweden. Haddii aan ka jawaabo su-aalaha saddexdaa si kooban, marka hore aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa in Soomaaliya ay ka qaadatay mowqif dhexdhexaad ah khilaafkii dowladaha Khaliijka. Siyaasaddaasna ma aha siyaasadda hadda nagu cusub, waa siyaasaddu weligeed Soomaaliya intay xorta ahayd, markii ay xorriyadda qaadatay 1960kii, u qornayd inay tahay dowladda dhexdhexaada oo zero problemska ku shaqaysa. Waana soo dhaweynaynaa inay ka dhabeeyeen. Midda labaad waxa weeyaan inay heshiiyaan walaalaha Carbeed ee Muslimka. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa oo ay wax wada qabsadaan, maadaama adduunka hadda isku soo dhadhowaanayo, gobol gobol iyo diin ahaan la iskugu soo dhowaanayo. Tan labaad, waxay Soomaaliya uga badbaadi kartaa mar walba inay ku shaqayso siyaasad degan oo ka fiirsi leh Oo la qodobeeyey oo la baaray oo dad aqoona loo saaray. Siyaasaduna mar walba waxay ku xiran tahay habda gobolka aad joogtid iyo waxa kaala dhexeeya, sida gobolka IGAD, African Union, maxaa la yidhaahdaa, ishageen Jaamacatul Carab. Marka waxaan doonaynaa mar walba in oo aan ka ahaano dhexdhexaad danaha iyaga, annagoo kaashana ilaashanayna siyaasadayda iyo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, iyo mar walba inaan ahaano waddan dhexdhexaada. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya, u bogaadinayaa, waana soo dhoweynaynaa in Soomaaliya ay bannaanka ka istaagtay khilaafka dalalka Carbeed ee Khaliijka ee walaalaha ah, oo la ogaa mar walba inay mar un heshiin doonaan. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Xaashi, aad baad u mahadsan tahay, adi iyo injineerkuba baa idin salaamaya. Video clipka hore waxaan kaga qayb qaatay barnaamijkii Higsiga Fog aad soo dhigtay, su-aalihii saddexda ahaa, wixii Ilaahay iga waafajiyey. Waxaan kaloo rabay inaan kugu daro, runtii dadaalkaagu aad buu ballaadhan yahay. Waxaada tahay muwaadin Soomaaliyeed oo raba inuu isku xidho dalkiisa iyo dadkiisa iyo madaxdiisaba. Annaguna waxaan nahay dhalinyarta u dhalatay deegaanka Soomaalida ee ku sugan xarunta deegaanka, runtii ahna jiilka hadda wax baranaya, hadduu Ilaah idhaahdo, rabana mustaqbalka in ay arkaan insha Allah dowlad Soomaaliyeed oo mid ah oo dhinac walbay joogto isgarab taagan. Marka dhalinyarta deegaanka runtii dhalinyar aad u fiican baa joogta. Wixii warbixin ay xooga ay aan haynana waan kula soo wadaagaynaa. Adigana walaal, insha Allah waxaan kaa codsanaynaa inaad runtii waad kusoo dardartaa marmar wararka deegaanka, inaad xoogga noo saarta insha Allah. Dadaalkaagana walaalada ka wad, Ilaahay subxaana watacaala baa kaa jazaa'i siinaya. Cidna kama rabtid wax ajira iyo mushqaayada. Sidii rusushuba ay u gaarsiin jirtay risaalada Rabbigood, maynan ka rabin oo ku cadday nusuusta wax ajira iyo tan thawaaba. Marka runtii aad baan idiin dhiirigelinayaa dhammaantiinba, idinkood waqtigiina noo huray. Marka insha Allah wixii bugaag ah taariikhda dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ah ee aad haysana, insha Allah halkan WhatsAppka waad igu soo diri kartaa. Runtii waan ku salaamay. Magacayguna waa Axmed Nuur Maxamuud. Barasho wacan walaal suna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Horfadhi Media, daadiyayaasha Salamaan Xaashi iyo dhammaan inta kale ee kala qayb qaadata arrimaha wacyigelinta iyo horumarada iyo wararka xasaasiga oo qiimaha badan ay noo soo gudbiyaan. Dhammaantiin waa idin salaamay. Soomaali inta dhegaysata Horfadhi Media oo ku xiranna waa idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Soomaali weyn baan salaamayaa, Islaamka o dhanna waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Xuseen, waxaan ku noolahay waddanka Kenya. Markii aan u daadego barnaamijka laga hadlayo ku saabsan arrinta Qatar iyo go'doomintii la go'doomiyey dowladda Soomaaliya, waxaan isdhihi karaa si qiimo badan oo dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed badan oo habay ayay go'aan uga gaartay, dhexdhexaad ayay ka noqotay arrintaas. Waxaan dhihi karaa dowladda Soomaaliya way ku guuleysatay, waana guul usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed iyo dalalka Soomaaliya oo dhanba dhammaan baan dhihi karaa. Markii aan ka gudbo midaas, waad aragtaan hadda caawa waxaa layna tusahayo oo Horfadhi Media noo soo gudbisay heshiiska iyo shirarka socda. Dee laba daloo walaala ah oo Carbeed oo iskaga keen dhow innaga oo iska keen xigo xuduuda leh ayaa isgo'doomiyey. Innaga marka meel cidla ah, inagoo aan awood lahayn oo dowladdeena tabar daran tahay oo aan xoog lahayn, inaynu maaragtay dhinac aynu u badanno oo dhinac raacno, macnaha cadaawad bay maanta muujin lahayd. Laakiin waxaad moodaa dowladda Soomaaliya siyaasadda ay ku dhaqantay oo ay ku kala hagtay arrimahaas go'aanka qaadashadeeda inay ku guuleysatay run ahaantii baan isdhihi karaa. Sababta waxa weeye, run ahaantii waxaa laga hadlayo waxa waaye run ahaantii waa masiir ummadeed iyo daleed weeye. Markaas marka adigu markaad hadlaysid oo madaxweynaha dalka tahay oo aad go'aan gaaraysid, go'aankaad gaaraysid waa inuu mid dalka iyo dadkaba dan uu yahay baa la rabaa. Marka maasha Allah, waxaan dhihi karaa madaxweynaha iyo madaxdii la shaqaynaysay siyaasadoodu aad bay u wanaagsanayd. Runtiina waxaan dhihi karaa waxqabad muuqda oo wanaagsan ayay ka gaareen arrimaha siyaasadaha iyo arrimaha dibadda ee diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Aad iyo aad bayna u qiimo badan yihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya Horfadhi Media. Arrimo badan baan rabay inaan ka hadlo, laakiin waqtigu iima saabaxayo. Waa idin salaamaya dhammaan Soomaali weyn oo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Muuse Maxamed Cismaan, kasoo hadlaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddii aan fikirkayga ku aadan qodobka aan ka dhiibto.
Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa islamarkaana aan bogaadinayaa heshiiskaa dhex maray wadamada Carbeed ee walaalaha ah, siiba wadamada Khaliijka. Waxay ahayd 2017-kii markii Qatar ay wadamada Khaliijka intooda kale ay cunaqabatayn ay saareen cirka iyo dhulka aba, ama waxaan loo yaqaano godoominba, inay godoomiyeen wadanka yar. Heshiiska maanta wuxuu runtii kusoo beegmay waqti ayba uga baahi badan yihiinba intii hore. Wuxuu kusoo beegmay waqti xaalada Bariga Dhexe ay cakiran tahay. Wuxuu kusoo beegmay waqti Bariga Dhexe amni ahaan aanu dejisnayn, diblomaasiyad ahaanna aanu runtii xasiloonayn oo uu baaxaadeg uu ku jiro. Runtii waqti Bariga Dhexe uu yahay geyi colaadeed ayuu kusoo beegmay ayaan leeyahay. Waana waqti aygii ay isagaga baahi badnan yihiinba waqtiyadii hore. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu bogooda barcad isu mariyo, Ilaahayna fahansiiyo xaqa. Dhanka kale, 2017-kii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliyeed ay qaadatay go-aankan dhexdhexaadnimada ah. Marka doorkii dhexdhexaadnimada dowladda Soomaaliyeed maxay ka faa'iiday? Dowladda Soomaaliyeed waxa ay ka faa'iiday runtii sharaf iyo cizi iyo karaamo ayay ka faa'iiday. Maantaba taa ay cimaamadatay ay kow ka tahay. Dad ayaa u arkayay inay khalad gelayso dowladda Soomaaliyeed, laakiin waxaan odhan karnaa ama aan leenahayba waxay asiibtay qodobkii ugu mudnaa iyo waqtigii ugu mudnaa ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu haleelsiiyey. Wuxuuna noqday go-aankaasi mid midho dhalay oo aanay dowladda Soomaaliyeed aanay ku fashilmin, waqtigeediina ay qaadatay. Dhanka kale haddaba, sidee bay Soomaalidu uga badbaadi kartaa siyaasadahan aan fadhiin ee isbedbedelaya baaxaadegaya, hadday noqoto mid gobol iyo hadday noqoto mid heer caalamiyaba? Dowladda Soomaaliyeed waxa keliya ay kaga badbaadi karto mushkiladahan wadamadan walaalaha ah ama wadamadan Khaliijka ha ahaadaan ama kuwa gobolka ha ahaadaan, waxa keliya ay kaga badbaadi kartaa dhibtooda waxa weeyaan waa siyaasadda ah zero policy, siyaasadda ah zero policy-ga ah inay dowladda Soomaaliyeed ay dhexdhexaadnimada ay qaadato. Sida ay tahanba ay uga faa'iiday maanta, ay kuwa dambena uga faa'iidi doonto. Waayo wadanku markuu jaarku leeyahay ama aad xulufo la tahay, ka aad la safataaba kiisii kale wuxuu kugu yeelanayaa saameyn ayuu kugu yeelanayaa. Marka dowladda Soomaaliyeed runtii waxaan aniguna aan usoo jeedinayaa inay kusii wado doorkeeda dhexdhexaadnimada. Waxa keliya ee ay dowladda Soomaaliyeed maanta kaga badbaadi kartaa siyaasadaha isbedelaya waxa weeyaan doorkaa dhexdhexaadnimada ay ka qaadatay sanadkii horeba. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa bahda Horfadhi Media oo barnaamijkan quruxda badan inoo soo gudbisay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, walaalaha Horfadhi Media, waan idin salaamayaa salaan aada iyo aada u sarreysa. Waxaad tihiin walaalo aada iyo aada u halgama oo Soomaalida meel weyn uga taala. Waxaad tihiin ood lamid tihiin 13-kii SYL. Intaa haddaan arrinta uga gudbo, arrimaha aadna wax naga soo weydiisay, horta dowladda Soomaaliya waxaa hambalyo iyo bogaadi u ah oo aan aada ugu faraxsannahay go-aankii ay ka qaadatay wadamadaas. Laba nin oo isla dhalatay oo dagaalay, haddaad tiraa mid baan raacayaa waa dulinimo, midka kalena wax uu kuu dhibay aan la arag. Soomaaliya waxay ka qaadatay kaalin aada iyo aada qaali u ah. Waxaa maanta ceebaysan kuwii kaalimaha xun intay qaateen dhinac la saftay. Waxaana la yidhi ninkii baalkii ciid kugu rogay calooshiisa ayuu ku tusay. Maanta ayay mahmaahdaas taagan tahay nimankii dadkii dowladihii dhinacyada dhinac u batay oo ay kamid yihiin walaal, ay kamid tahay walaalaheena reer Jabuuti ay kamid yihiin. Waxaa soo haray dowladda Soomaaliya. Marka taas waan ku bogaadinaynaa, waana wax wanaagsan oo aad iyo aada guul u ah Soomaaliya u ah. Waxaa soo haray walaalaha Carabta ah oo muslimiinta ah oo heshiiyey, 100% waan ku faraxsannahay, waana aad iyo aad baana ugu wanaag, aad iyo aad baana ugu hambalyeynaya, waan soo dhoweynayaa. Haddii aan wax yar ku daro, horta nimankan inay heshiinayaan markii horeba waa loo malaynayay. Marka haddii ay heshiiyaan, Soomaaliya siyaasaddaas dhexdeeda maxaa ka imaan kara? Soomaaliya awalba qunyar socod bay ahayd. Haddii ay wanaaggii ay samaysay ay wax ku heshaan waa sidii la rabay. Haddii ay Carabuhu markii ay heshiiyaan sidii ay iska yeeli jireen oo dadkii meelaha uga soo baxay ay tuuri jireen ee yeelaana, Soomaaliya wax uga baaba'aya iyo wax uga ba'aya midna ma jiraan. Maxaa la dhihi jiray? Waxaan rajaynayaa in ay khayr arrintaasi kusoo dhammaato, in wax walba ay noqdaan wax wanaagsan, in Soomaaliyana lagu daro dowladaha nasabka ah oo aan dulliga ahayn, oo aan la duufsan karin, oo aan caadaqaatayaalka ahayn. Taas ayay noqonaysaa insha Allah. Marka waan idin salaamayaa, walaalkay Xaashi si gaara ayaan u salaamayaa. Waanan halmaamay, aniga magacaygu waa Daahir Axmed Jimcaale, waxaan joogaa waddanka Sweden. Marka walaalayaal, salaan qaali ah oo aad iyo aad wanaagsan baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.